Wasiir Khadar wuxuu wakhtigiisa u badan ku bixiyaa sidii uu la dagaalami lahaa, una kala qaybin lahaa, ugana aargoonsan lahaa ummadda reer Somaliland, ugana horkeeni lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka madaxweyne Cirana ku shaqaynayo siyaasadda wadaxaajoodka, isa saamaxa, isu soo dhowaanshaha, nabad ku wada noolaanshaha iyo horumarinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa xusid mudan ama wada ognahay in madaxweynaha Ciro siyaasadda uu ku shaqaynayo iyo siyaasadda uu ku shaqaynayo wasiirka madaxtooyada, waa Khadare, ay gebi ahaanba kala duwan tahay. Siyaasadda ama hogaaminta wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar waxay labjab, hagardaamo iyo mijaxaabin ku tahay siyaasadda iyo hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Way bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Kulan warbaahineedkaygan waxaan kaga hadli doonaa laba qodob oo aada u muhiim ah marka loo eego dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeyn waxaan halkan ka salaami doonaa oon ugu horreysiin doonaa salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo howlaha qaranka ee loo doortay, islamarkaana Ilaahay ku asturo. Intaa kadib, waxaynu dhammaanteen wada ognahay sida fiican ee uu shaqada qaranka u wado madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon odhan karo runtii waa sidii ugu fiicnayd ee loo wado, isagoo raacaya platformkii ama manifestkii xisbiga Waddani. Madaxweynuhu wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda la yidhaahdo political diplomacy, oo ah hab siyaasadeed oo lagu maareeyo xidhiidhada caalamiga ah iyo kuwa gudahaba, iyadoo loo marayo wadahadal, gorgortan, isu tanaasul, si loo horumariyo danaha qaranka dibad iyo gudaba. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa wad siyaasadda diblomaasiyadda ee xalinta khilaafaadka iyadoo loo marayo hab nabadeed halkii loo mari lahaa hab dagaal ama xoog. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa kobcinta xidhiidho dhaqaale iyo sare u qaadista iyo saameyn ku yeelashada siyaasadda arrimaha dibadda. Muhiimadda ugu weyn ee ay leedahay political diplomacy waxa aynu kala saari doonaa laba qaybood, guda iyo dibad. Haddaan gudaha ku horeeyo, waa loo kaliya. Waxay ka caawisaa hogaamiyaasha inay si nabad ah u xaliyaan khilaafaadka gudaha dalka. Waxay dhiirigelisaa wadahadalka u dhexeeya kooxaha sida qabiilada, axsaabta ama gobollada kala duwan ee dalka. Waxay kor u qaadaa xasiloonida, midnimada iyo maamul wanaagga. Haddii aan ka hadlo xagga dibadda ama internationally, waxay ka caawisaa dalalka inay ilaashadaan nabadda kana fogaadaan dagaallo. Waxay dhistaa iskaashi ku saabsan ganacsiga, amniga iyo arrimaha caalamiga sida isbeddelka cimilada iyo caafimaadka. Waxay xoojisaa isbahaysiga iyo isfahanada wadajirka ah. Intaa waxaa dheer, madaxweynuhu wuxuu ku dhaqmaa ama uu qaatay kuna shaqeeyaa siyaasadda isasaamax, taasoo uu ka shaqeeyo isu soo dhoweynta beelihii xanafta doorashadu ku dhex martay doorashadii lagu dooranayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba waxaa xusid mudan ama wada ognahay in madaxweynaha Ciro siyaasadda uu ku shaqaynayo iyo siyaasadda uu ku shaqaynayo wasiirka madaxtooyada, waa Khadare, ay gebi ahaanba kala duwan tahay. Siyaasadda ama hogaaminta wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar waxay labjab, hagardaamo iyo mijaxaabin ku tahay siyaasadda iyo hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay Khadar gacantiisa midig, laakiin Khadar goorya ayaan wuxuu ka shaqeeyaa siduu dhibaatooyin iyo khilaafyo ugu abuuri lahaa madaxweynaha, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna uga horkeeni lahaa. Madaxweynuhu wuxuu ku shaqeeyaa, sidaan hore idinku sheegay, siyaasadda diblomaasiyadda oo ah in arrin kasta iyo wax wala oo la qabanayo loo maro hab nabadeed, halka wasiirka madaxtooyaduna uu ku shaqeeyo siyaasadda la yidhaahdo envy of politics iyo personal vendetta. Siyaasadda envy of politics haddaan ka hadlo, waa inuu qofku yeesho ama ku mashquulo siduu u dhimi lahaa ama u hooseysiin lahaa guusha dadka ay wada shaqeeyaan ee ay siyaasadda ku wada jiraan, ay isku xisbiga yihiin, taasoo keenaysa in dhammaan dadkii institutionska madaxweynuhu u igmaday Haddii guushoodii la dhimo ama dhibaatooyinkoodii laga shaqeeyo, in dhammaan dalka shaqadiisu ay hoos u dhacdo, taasina ay dhib ku keenayso madaxweynaha. Haddeen personal vendetta ka hadalnana, waa inuu qofku yeesho dhaqan ah ka aargoosiga iyo dagaalagelista qof muran yari dhex maray ama khilaaf yari dhex maray waqti hore ama aanu dhex marin, isagoo mar walbana doonaya qofkaas siduu uga aargoosan lahaa, hadday wada shaqaynayaan iyo haddaanay wada shaqaynaynba. Arrimahaas oo keenaya marka arrimaha envy of politics iyo personal vendetta qofku uu dhaqankaa yeesho, waxay keenayaan shaqadii qaranku inay dayacanto, dadkii aad matalaysay oo ay isweydaan, siyaasad fadhiid ah, deegaan sun ah iyo bulsho kala qaybsan. Sidaas daraaddeed Wasiir Khadar wuxuu wakhtigiisa u badan ku bixiyaa sidii uu la dagaalami lahaa, una kala qaybin lahaa, ugana aargoonsan lahaa ummadda reer Somaliland, ugana horkeeni lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka Madaxweyne Cirana ku shaqaynayo siyaasadda wadaxaajoodka, isa saamaxa, isu soo dhowaanshaha, nabad ku wada noolaanshaha iyo horumarinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Khadar wuxuu dagaal kula jiraa dhammaan dhalinyarta, odayaasha, dumarka, ha ugu sii darnaadaan kuwii uu matalayey ee uu ka dhashay, oo ah dadkii isaga garab taagnaa xilligii mucaaridka lahaa iyo xilligii doorashadaba. Ma jirto cid aan odhan karo way ka nabad gashay. Waxaan odhan karaa inaanu lahayn birimageydo. Wasiir Khadar markii hore wuxuu ku shaqayn jiray ama wuxuu ka shaqayn jiray ayaan ujeedaa sidaanu Madaxweyne Ciro ugu guulaysan lahayn kursiga madaxweynenimada intii tartanka doorashada lagu jiray iyo intii mucaaradka la ahaaba. Tusaale ahaan, saddex qodob baan usoo qaadanayaa. Inaanu samayn maamul daadejin. Khadar wax maamul daadejina uu sameeyey, wax kasta wuxuu aniga hay soo maraan xilligii doorashada lagu jiray, taasoo keenaysaa in qofka jooga Ceergaabo iyo qofka jooga Lowyacaddo aanu xabad calana hadduu xabad calana u baahdo Khadar lasoo garaaci jiray. 500 oo qof hadday soo garaacaan, 20 buu ka jawaabi jiray, 480 kalena iyagaa isdaberi jiray. Taasi waxay markaa caddaynaysaa inaanu Khadar daacad ka ahayn inuu Madaxweyne Ciro kursiga fuulo. Waxaa kaloo qodobka labaad ah, Khadar wuxuu si cad u hor istaagay faafintii buuggii manifestka ee xisbiga, taasoo niman dhalinyara oo aqoon-yahana oo xisbiga si wanaagsan ula shaqaynayay ay go'aamiyeen murashaxa oo imanka madaxweynaha ah markuu marayo gobolada, weliba magaalo madaxyada, in buuggaa lagu soo bandhigo. Waa manifestka xisbiga oo ah dee heshiiskii xisbiyada siyaasiga ah, xisbiga siyaasiga ah iyo dee codayayaashu ay ku heshiiyeen, oo ah dee siyaasadda ay fulin doonaan haddii la doorto. Buugga manifestka markii gobolada la yidhi magaalo madaxyadooda sida Boorama iyo Burco iyo Berbere iyo lagu soo bandhigi lahaa, ee kooxdaa dhalinyartii doonaysay in gobol walba ama degmo walba aqoon-yahankooda halkaa lagula kulmo, lasoo bandhigo, madaxweynahana ay halkaa wax ka weydiiyaan, waxa si cad u hor istaagay Wasiir Khadar. Taasuu isagu hor istaagiisa ku macneeyey in chapteriska ragga qaar qoray uu isagu diidan yahay, chapteriska ragga qaar qoray uu diidan yahay. Waxaa kaloo jirtay dhalinyartii Garxajis ee gobolada u kala bixi jirtay, islamarkaana cod u raadin jirtay madaxweynaha imika talada haya. Waa markuu murashax ahaa si wanaagsan bay codka ugu raadin jireen, goboladay tegi jireen, dhalinyarada beelaha kale la kulmi jireen. Taasi markaa waxay keentay inuu intuu Khadar ka daba hadlo uu yidhaahdo kuwaas Garxajisnimo matalaane, soo buufiya. Wuxuu yidhi: "Baadidaba nin baa kula daydaya, daalna kaa badine, oo aan doonahayn inaad heshana daayin abadkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoo wax u kala dahsoonayn, ruqay ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo." Iminkana wuxuu ka shaqaynaya sidii ummadda uga horkeeni lahaa madaxweynaha, laakiin aniga ayaa wadi doona wacyigelinta aan ku tilmaamayo arrimahaas uu wado wasiirka madaxtooyadu, inay ka feejignaadaan ummadda wanaagsan ee goobta ah ee reer Somaliland. Guntii iyo gebagabadii, waxaan u soo jeedinayaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inuu raaco ama ku daydo hogaaminta fiican ee wanaagsan ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee adigana ku soo saaray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.